Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecana, akhriya adduunkana Ilaahay hanoo nasteexeeyo. Intii dhiban Ilaahay dhibkaa ka qaada, intii caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo, intii dhib haysto dhibkana Ilaahay ha ka qaado, intii dharagsan Allah ha u siyaadiyo, intii baahan Ilaahay ha irsaaqo, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan ka jawaabo videogan. Waxaan usoo duubay waa karbaash. Karbaashkan ood fahmi doontaan cidda uu ku socdo. Hadda ka hor waxaan kasoo jawaabay nin message iisoo qoray oon ka delete gareeyay pagekayga oo i dhahay, "Maxaad ugu mahad celinaysaa booliiska UK?" Marka asagu tiisuu ka hadlay, anna waan uga soo jawaabay oo de qofku wixii asaga markaas dhib soo gaaro qofkii ka caawiya inuu u mahad celiyo diinteenaba na farayso oo wanaaga, wixii xunna Ilaahay nooma keeno. Mid kalaa jirta. Marka ninkan maanta aan u jawaabayo waa nin soo qoray message runtii aan markiiba intaan picture ka qaatay aan iskaga tirtiray. Waanan idiin sheegayaa, waxaanan idinkugu sheegayaa inuu asaguna wuu dhegeysanayaa, waan ogahay. Soo mar walba wuu soo booqdaa pagekayga, message kusoo qorqoraa. Inkastoo messageyadiisa markaan u fiirsado kuwa xasaasiyadda dhalinaya aan isla markaba hawada ka saaro, inta kale oo wanaagga ka shaqeynayana ama wanaagsan oo iska caadiga sida dadka kaleba na aan maaragtay iska daayo. Dadka waxaa sameynaya horta ma ahan dad pages ama YouTube-ya caadiya haysta, waa dad YouTube yar furtay, intaasoo sanuu u furan yahay. Waxaa laga yaabaa intaas waqti inuu haysto, subscribe ma lahan, waxba ma haysto. Ujeedadiisa dhan waxaa waaye video uguma jiro, waxba uguma jiro, waxaa waaye bes inuu dad ku aflagaadeeyo, inuu dad isku diro, inuu wax un ku sheego. Wuxuu yahay lama yaqaan, laakiin anigu runtaan idiin sheegaya. Wuxuu yahay anaa idiin sheegaya. Markaan soo baaray wuxuu yahay anaa idiin sheegaya. Ilaa haddana baaris baa ku socoto kale. Qofkani wuxuu soo qoray markaan booliiska u mahad celiyey, qofkii hore usoo jawaayo maaha, waa qofkan wuxuu soo qoray: "Magaalada Muqdisho haddaad joogi lahayd, magaalada Muqdisho haddaad joogi lahayd, askariga magaalada Muqdisho jooga intuu ku kufsado ayuu ku dili lahaa," buu yiri. Marka wuxuu iskaga kay dhigayaa nin aniga wanaag ii sameynaya oo mahadcelintan u sameeyey booliiska UK igu raacsan oo igula micnaha i garab taagan ayuu iska dhigay. Balse anigu asaga dhan aan intaas anoon aqoonin ayaan intaa kasii aqoon, micnaha hadalkiisa aan siiba raad raadin ayaan intaas kasii shisheeya. First of all, markuu intaas soo qorayo, macnihiisu waxa waaye qof kale oo magaalada Muqdisho ka yimid ama qof kale oo meel kale ka yimid oo ka xasaasiyoonaya ereygaas inuu usoo jawaabo, ku kala soo jawaabo, laysku kaco, saas lasu rirrifo, maanta oo dhan meeshii uu qabyaalad ka dhigo. Magaala madaxdayadii ayuu wuxuu doonayaa in Soomaali dhexdeeda intuu ka dhex faa-iideysto inuu saa isugu diro. Meesha wuxuu ka saaray dadku la hadlayaa inay Soomaali yihiin. Wuxuu ka saaray meesha inuu asagu is iloobay, wuu is iloobay inuusan Soomaali ahayn, laakiin afka yaga uu bartay wuu ka saaray. Adaan hadda kuu jawaabaya, saaxiib. Horta waxaan ognahay inaadan Soomaali ahayn. Ani kitaab jaamacan ku mari karaa inaadan Soomaali ahayn, because hadalladaada markaad u fiirsatid, qabiilada Soomaalida markay isrifayaan oo isdagaalayaan waad ku faraxdaa. Hadalladaada waan ku baaray, pagekaaga waxa ku jiro o dhan waan baarnay, ilaa iyo jidka sii martidoo dhan waa baarnay, inta aada su-aalo iyo jawaabo aada samayso waan baarnay. Waxaad jeceshahay inaad Soomaalida isku sii dirto, inaad wax xasaasiyad le bes aad ka hadasho, inaad qof wax xun sameynaya aada garab siiso, in qof waxaa sameynaya aada ka hiiliso. Ujeedadaaduna ay tahay bes in Soomaali ay isku baaba'do.
Laakiin meesha waxaad ka saartaa annaga Soomaaliyana la yiraahdaa. Cadowgayaga markuu afka nala soo galo mid baa noqonaa, wallaahi inaana meel kala tegin. Soomaali waa isku wada mid, waxba ha ka kala faa-iideysan. Haa, adigu reer hebel baa ka timid, adigu kanaad ka timid, haa, meeshaas hebla waxaad ka hor baan tegayo, saan bay ahaydo, xagga saan bay ahaydo, yaa reer awowga weeyaan, reer ayeyda weeyaan, oo saan bay. Beenlow baa tahay, kadaab ah. Reer ayeydaada ma nihin, reer awowgaana ma nihin, waxaa tahayna ma naqaan, ismana guursano, ismana gayno. Waxaa tahay nin af Soomaaliga bartay oo xabash xabash dhalay ah oo abiis wasa ah oo kalab ah baa tahay. Soomaalina haddaan hadalkeeda, wallaahi bilaahi tolaa, pagekaagana waan soo dhigayaa meesha. Kolley pages kaloo nacaladana waad leedahay oo aad saas dadka ugu aflagaadiso, dadka iskugu dirtid, laakiin taa rabbaa kaa jisaynaya oo kaa jisa siinaya. Laakiin ogow, qof xun baa tahay. Askariga Xamar jooga, saaxiib, wuxuu lamid yahay askariyaasha adduunka ee internationalka. Xamar askarta joogta bes buu soo qaatay. Aawe askartii kale ee adduunka Soomaaliya? Soomaaliya ma Xamar keliyaad ka dhigtay? Because waxaad rabtaa in laysku baaba'o, laakiin lagama aqli liito. Xabash xunoo cad cidiyo cidiyo qalloocan baa tahay. Xabash xunoo cidiyo qalloocan baa tahay. Cid kaa dhagaysanaysa taas ma jirto. Xamar kan jooga waqooyi iyo kan jooga bari iyo galbeed iyo koonfur iyo kan Soomaali Galbeed jooga, kulli saasaa loo wada daawanaya. Ciddii yar hadday soo gaartay, qofku farxayaa ma jiro. Taas waa reality, runtu waa taas. Xamar dhibaato yar hadday soo gaarto, qofku farxayaa ma jiro oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ku jiro. Yaa adigu markaad aragta Soomaaliya xabad yari ka dhacday ama qarax yari ka dhacay, waxaad arkaysaa, waad ku faraxdaa, waan ogahay, dhoolahaad ka qosashaa, because hadalladaadan dareemaya isaa dadka isugu diraysid. Xamar waxay lamid tahay adduunka. Lebanon meeqa wadan, meeqa qarniyay dhisan tahay, meeqay qarxaysaa? Maraykan meequu qarxay? Meeqaa dab qabsaday? Meeqaa Yurub dhexdeeda wax ka dhaceen? Ma fiirinaysid. Ujeedadaada waxaa waaye Soomaaliya unbay kaaga dhigantay. War Soomaaliya way jiraysaa, wayna jiri doontaa ilaa ka awowga, ka awowga, ka awowga ayaanan maaragtay aanu ka celinay, waana laga celinaya inta gabar gabar ka nooshahay, gabadheeda ka nooshahay. Marka aniga ha iga dhaadhicinin askariga Xamar jooga. Haddaad Xamar joogi lahayd, maadaama aan UK aada u mahad celisay, kuwa Xamar joogaa way ku dili lahaayeen, wayna ku kufsan lahaayeen. How do you know? Ya hadduuse xataa dhacdo, kan khalad kaa sameeya wuxuu lamid yahay kuwa khaladka kale, khalad saasoo kalea ka sameynaya adduunka. Ma ahan markaas qofkaa keliya oo booliiskaas Xamar. Meeqaa halkan wax ka dhacdaa? Meeqaa kaamirooyinka telefishinada ma fiirsatid? Adduunka caalamka ma fiirsatid? Adduunka waxa ka dhacaya ma fiirsatid? Ujeedada marka aniga halkaas waxaa nooga cad ama iiga cad aniga khaasatan inaad tahay nin Soomaali naciib ku jiro. Obsessed baad ku noqotay Soomaali cuqdadeeda, because 50, 100 sano baa waxaa ku hortaagan niman la yiraahdo Soomaali Galbeed oo diiday inaad tilaabo xaggan usoo qaatid. Marka cuqdada kugu jirtaa annaga naguma jirto. Soomaali haddaan nahay, nabadna waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa, laakiin adigu dagaal cidiyaha baad ku dagaalamaysaa oo meediyaha, balse aniga ma ahantaad ula imaanaysid. Ha qof kuu riyaaqaysaa ma jirto. Magaalada Muqdishona waxaan leeyahay weligeedii Allehed wallahi inaysan liicaynin. Wax kasta iyo dhib kastoo ka dhacana waxay lamid tahay tan adduunka. Marka waxaan ku leeyahay afkaaga laba liira saar, cid kaa dhagaysanaysa ma jirto. Wallkaygana wax alle waxaad kusoo qortid xor baad u tahay, laakiin waxaan ahay tii ka saarta. Maxaa marka iska daaline oo aad ugu soo qorqoraysa? Cuqdad baa ku haysa Soomaaliyeed. Marka saaxiib, Soomaali dhexdeeda ha ka faa-iideysanin. Hadda ka hor bay ahayd wixii aad markii Hargeysa dabka ka dhacay ayaad kusoo qortay Intaan kusoo qoray meesha "Waan ka xumahay waxaa ka dhacay" baa waxaa dhahday dadkaasi dad xun weeyaan. How do you know? War waxaa tahay, bal fiiri, hadda xaggaad u ridaysa oo haddana xaggaad u ridaysa oo xaggaad waxaad doonaysaa in ummadii Soomaaliyeed saa isu gashato madaxa madaxa, inaan saa isula galnaa rabtaa. Laakiin yaa kaa yeelaya? Annaga Soomaali baan idhi. Anoo gabaraha saas u hadlaya, ogow, rag waa kuwa aasan yihiin, kuwana indhahay kaala baxayaan. Car wakaasa nin Soomaaliya page-kiisa waxaasoo kale ku qor. Waxaad istiri gabadhan maskiinada ha ka yaabintaas. Marka waxaan ku leeyahay, afkaaga laba liira saar, Soomaalina ka bax inta aanan banaanka kusoo dhigin oo lagu dabagelin oo ilaa iyo nambarkaaga iyo adareyskaaga lasoo helin. Joog. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Intiina hore iila joogtay, like-ta hayga iloobina. Intiina igu cusubna, walaalayaal, like iyo subscribe hayga iloobinin. Qofkii share ku dari kara, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Message-kana saa rabtiin ugu galgasha. Asalaamu calaykum.